Habeen weyn ayaa kusoo foodleh bulshada Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed ee ku dhaqan dalka Sacuudiga, iyadoo habeen dambe la filayo inay doorasho ka dhacdo dalkaasi, iyadoona habeenkaasi la dooran doono gudoomiyaha Beelweynta Mirifle. Diyaargarowgii qabanqaabadii ugu dambeysay ayaa ka socota magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga, iyadoona markaasi doorashadan la filayo inay dhacdo habeen dambe. Kursigan gudoomiyaha Beelweynta Mirifle waxaa u tarsamaya laba qof oo kale ah Macalin Aadan iyo Mukhtaar Nuur. Jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan Mirifle, ayaa markay yeesheen shirar badan kadib waxay go-aansadeen in la sameeyo doorasho loo dhan yahay, islamarkaasina lagu soo doorto gudoomiyaha Beelweynta Mirifle. Doorashadan ayaa noqon doonta mid lagu tartamay, islamarkaasina si cadaalada u dhacda, iyadoona qorshaheedii qabanqaabadeedii ay ka socoto magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Macalin Aadan iyo Mukhtaar Nuur ayaa labadoodaba ah dad khibrad xoogan u leh xilkan ay raadinayaan, islamarkaasina mid ayaga kamid oo noqon doono gudoomiyaha Beelweynta Mirifle ee dalka Sacuudi Carabiya, iyadoona jaaliyada Koonfur Galbeed ee ku dhaqan dalkaasi looga baaqayo inay kasoo qaybgalaan doorashadan, islamarkaasina ay goobjoog ka ahaadaan doorashadan la filayo inay ka dhacdo Sacuudi Carabiya, gaara magaalada Jidda. Markii la yeeshay kulamo iyo shirar badan oo la xiriira sidii dadkan ay hogaamin u yeelan lahaayeen, ayaa waxaa laisku raacay in la qabto doorasho loo dhan yahay, islamarkaasina lagu soo dooranayo gudoomiyaha hogaamin doona Beelweynta Mirifle ku dhaqan dalkaasi, si markaasi bulshada ay iskugu xirnaato oo wax badan ay u wada qabsato, iyadoona hadda qabanqaabadii iyo dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ka socdo dalkaasi sidii lagu soo dhisi lahaa guddigan iyo guud ahaan maamulka dadweynaha ee Beelweynta Mirifle ee Sacuudi Carabiya. Shirarkan iyo tashiyadan faraha badan ee ay sameynayaan bulshada Koonfur Galbeed, gaar ahaan bulshada Beelweynta Mirifle, kusoo aadaysa xili dalkaasi laga dareemayo saansaan ku aadan sidii markaas ay u dooran lahaayeen gadoomiye, iyadoona la filayo in dhowaan gudoomiyaha Beelweynta Mirifle uu soo baxo, kaasi oo la filayo inuu bulshada reer Koonfur Galbeed ee ku dhaqan dalkaasi Sacuudi Carabiya uu wax badan u qaban doono, islamarkaasina beelweyntan Mirifle ee soo dooran doontana wax badan oo la xiriira horumarkooda uu ka shaqeyn doono. Habeen dambe ayaana la filayaa inay doorashadan dhacdo, iyadoona qabanqaabadii ugu dambeysay hadda ay ka socoto dalkaasi Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Jidda. Halkan ayaadna kala socon doontaan cidda ku guuleysata ee kusoo baxda kursigaasi muhiimka u ah Beelweynta Mirifle ee ku nool dalka Sacuudiga, iyadoo aan idinla wadaagi doono natiijada rasmiga kasoo baxda doorashadaasi. Halkani waa Liibaan Show, anigana waxaan ahay Cusmaan Cabdulaahi.